Xakiimo Cabdi Biyow Axmed.
Kor u hadal.
Xakiim, haye, ma dacwad baa tah?
Dacwaan ahay, haa.
Haye, waxaad ku dhaaranaysaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranaya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahaya inaana waxa aan ka dacwoonayo iyo qofkaan ka dacwoonayo midna aan been ka sheegayn.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo igu magaca Ilaahaya inaanan qofta aan dacweysanayo hal kelmad ayna been ayna ka ahayn, ay run ka tahay.
Waxa aad sheegaysa in run yihiin ku wallaahi ah?
Waa igu wallaahi, waana igu bilaahi, waana igu tallaahi.
Okay, haye, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa wiil oo in adeerkeeya oo Xasan Geeda Qorow la yiraahdo oo Kaashay Geeda Qorow la dhashtay. Waa taqaanaa Kaasheen u malaynaa.
Taliikaashay, haa.
Tali Kaashay la dhalayay Xasan Geeda Qorow baa la yiraahdaa, asigana Cabdirasaaq Geeda Qorow baa la yiraahdaa. Kaashay waa koofaartiisa. Wiilkaas ayaan isguursanay. Xasan Geeda Qorow Muqdisho ugu guursaday anigoo joogo oo ilmo isaga xamaalanayo. Aniga waxaan ahay qof naafe ah oo yacni aan lixdeeda lixatayna dhammaystirnayn, loo cagaha ka laaban. Wuxuu dhahay micnaha Xakiimoy, wuxuu dhahay, abba anaa ku garab istaagayo, waxna kuu qabanayo, na baxaayo. Guri aa iigu yiilay ee nusboose Beledweyne, beentu waa xaaraan, laba baraaka iigu dhisneeday. Wuxuu dhahay, anigaa kuu lugaha kuusoo toosina, anigaa kuu baxa, anigaa baxaaye, booska iigad. Waana iska garagartaa niyahow in qof naafaa wax walboo loo sheegay ay iska aqbalayso. Sidiiyuu iiga tegay, uuraan u lahaay, wallacaanahay. Maalinku uga tegay 2 biloodaan ahay. Asigoo dhax sii socdo oo joogo meeshaan ii sheeg Suudaan oo aan umulay. Kadib hore u baxay, Talyaaniga uu tegay. Talyaaniga markuu tegay lacag $50 uu noo soo bilaabay. Waa sii baxay, Jarmalka uu tegay, lacag $80 uu noo soo bilaabay. 5 sano iyo baraan sugaayey. 5 sano iyo bar markaan sugaayey, ayada ay soontaho bannaanka fadhiya ayaan waxaan arkay sawirro oo istariiga uu soo saarto oo naag uu guursaday. Markaan wacay oon iri, walaalow, saan maxay tahay? Anaa ku soo wacaho uu dhahay. Habeenkii uu soo wacay, wuxuu uu yidhi, yacni anigaa wax walba kuu qabanaayo, anigaa guri kuu bedelaayo, anigaa guri kuu dhisaayo, walaalay macaanay, 6 bilood isug. Waayahaan dhahay. Hashii 30 qotitaa layidhi saddex kuma darso waan waa iska sabray. Mar allaala markaan iska sabrayne sidiiyaan u sugaayey, wuxuu ii soo diray marka anigoo qaxootiyo ee xilligii koroonaha uu jiray, xanuunsan oo koolba igu taagan tahay, waxaan isku diro aana haysan, qaxooti aan ahay, ilmihii aan Ceel Jaalle meel la yidhaho Beledweyne ka baxsan ku haayo, ayuu warqad furiin ii soo diray. Xaqaygii aawe markuu yidhina waa ku siinaho i dhahay. Wiil oo ilmo adeer ay yihiin oo lacag 300 usoo tuuray, waa maharkeedii uu yidhi, waana kala dhimaya, 200 aa maharkii ka dhiman, wixii kalena waa siinaya. Aniga sidiisaan u ogaay. Canugtii yareeda iga xanuunsatay. Cunugtii markay iga xanuunsatay, Beledweyne iska joogay, guryo kirahan ku jiray, lacagta uu siinaya $80 aheeday. Waa iga xanuunsatay, tabcaana iga noqotay. Waa wacan, waxaan dhahay, canugta waa iga xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi, anigaa kusoo wacayo. Gabadhii sakaraada iga noqotay, kooma iga gashay. Doctor Xasan dhakhtar yaro Beledweyne ku yaalaan geeyey, meeshii iiga dhimatay. Mar allaale markay dhimatay, habeenkii aan meydkeeda guriga keenay, hooyadiis iyo gabadhii wiila dhashtaa ii imaaday. Habeenkii xitaa meydbariga aan ahay ma ayna ila baryin, ma ayna ii calool riixin, subaxii iga tageen. Marka habeenkii iga dheelmadeen, subaxii ii yimideen bajaad ayagoo wato, waxay yidheen, meydku diyaar miya? Waa qaadanaynaa. Sidii meydka iga qaateen, iyagaa duugtay, dib iguma soo noqonin, cunugowna igu waqlalin, dayntii isbitaalka aan ka galowna iga bixinin. Tanii intaasna waa sugaayey, 4 sano hadda kasoo wareegato. Intaasna cawada uma ku soo wacaa, bishan uma ku soo wacaan ku sabraayey. Maadaamaad maxkamad aad furatay, waxaan rabaa cadaalad. Aniga qof naafaan ahay, qof ilmooley aan ahay, qof waxba aan haysanaan ahay. Lambar kasta balooga uga saartay, qofaan uga dacwoonaana ma aqoonin. Anigoo wixii dhalaadiib sas ireen waa iska dulqaato, waa iska sabray. Hadda marka aniga maxkamadda islaamkaan soo fuulay. Aniga waxaan u baahanahay guri ma lihi, hoyna ma lihi, biyo baxadaad aragto laga qaxa kama qaxi karo, lugahayga waad aragtaan. Qof hadda xoogoo iyo garabhoo hadda biyaha iga bixinaana iima joogo. Afar ciyaalhoo dhidhinoo saqiirahan meesha ku haystaa, agoonaa ku jirto. Dhibkaasaa macalin oo i haysto inaad wax ii qabataan, inuu intii in islaanuhu intay ii sheergarayso, intii muslima ii kaalmayso, in ninkaas maxkamad liisoo joojiyo. Intaasaan u baahanahay oo waxba ayna been ayna ka dhibcin.
Waxaa ii sheegtaa ninka magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Yaabu.
Ninka adiga aad ka cabanaysa magaciisa saddex maxaa leedahay?
Hooyadiis ah mase magaciisa?
Magaciisa saddexan.
Magaciisa saddexan waxaa la dhahaa Xasan Geeda Qorow.
Xasan iyo Geedo Qor waa neenaas. Maxaa la dhahaa magaciisa saddex sheeg?
Xasan Maxamed Nuuraa la yidhaha, Xasan Maxamed Nuuraa la dhahaa. Kaashay la dhalayo isku hooyay aabbo waaye.
Kaashayna maxaa Kaashayna maxaa la dhahaa?
Kaashayna waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Nuur.
Yay yihiin Kaashay iyo qoladooda yaa waay?
Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne waaye, Nuur Samatar waaye.
Adigana yaa ta?
Anigana Nuur Samataraan ahay.
Adiga
Kaashe Maxamed Cali waaye, Daahir Cali soo maxaa qaldan?
Adiga magaca saddex maxaa leedahay?
Xakiime Cabdi Biyow Axmed.
Yaa ku ree abtiya?
Waxaa ii reer abtiya Yabar Madaxweyne cid la yidhaaho Candhaale Tuurow la dhaho.
Okay, hooyadaa may dhimatay soo noosha?
Hooyaday waa nooshahay, waa yeel, way guurto, waa hooyay aabbaba baadiyay jiraan, miyigay jiraan.
Intee baadiya, intee joogaan?
Baadiyo waxay joogaan dhul halkaan oo habeene iyo raqsi iyo dhinacaan i guuraan. Dad guurte ah waaye.
Waaye. Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaha waxaan u dhalay dhowr bah waa ilmahayga, afartayda afar bah waaye.
Haye, afar nin maa afar maa u dhashay?
Afaraan u kala dhalay. Wiil waa Maxamed Cali oo waa agoon, aabiis wuu dhimeeyey. Wiil waa reer Ugaas, wiil waa Nuur Samatar, maxay tahay, gabarna waa Xasan Muuse. Afartaas da ay ii joogta aniga.
Xasan Muuse waa Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne waa macnaha Cali Madaxweyne waa la wadayahay, laakiin waa la kala baxaa, soo maahan?
Nuur Samatarna waa Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne waa.
Ree Ugaasna waa ugaasyadii.
Waa ugaasyadii, haa.
Maxamed Calina waa agoon yar, Cabdalla agoon yar.
Agoon yar ma ahan. Cali Madaxweyne waa.
Agoon Cabdalle.
Cali Madaxweyne waa.
Marka ilmaha agoon Cabdalle kuma jiraan, waa Cali Madaxweyne iyo ree Ugaas.
Cali waaye, Maxamed Cali. Haa.
Ninkaan marka ilma u haysaa mise cunug saqiir?
Maya, waxay ku tiri wiilka Maxamed Cali.
Waa agoonay ku tiri, waa agoon, haa, aabiyaa dhintay.
Haa, waa agoon wiilka Maxamed Cali. Xasan Geed Qorowga hadda aan dacwada ka ahayna gabadhiisi way iga dhimatay, way iga saqiirtay.
Marka hadda maxaa kartaa marka ninkaan kaashi waalkii?
Waxaan ka rabaa xaqaygii, lacagta uu ku baxay aniga iska lahay. Qof wuxuu ahay guriga noo waa ku baxa.
Meeqo? Meeqo? Meeqo lacagta, meeqo?
Yaa 3000 iyo wuxuu iga qaatay 800.
Marka hadda waxaa u baahan tahay $3,800.
3,800 oo iga qaatay aan u baahanahay. Sababtay tahay aniga hooy ma lihi. Xoog shaqaysta ma lihi.
Okay, may sug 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 sug. 3,800 dii lagu siiyo waxba kuma lidinkaas farax ka qaade.
Waxba kuma lihi, haa, waxba kuma lihi, waxba kuma lihi, haa, waxba kuma lihi.
Hadda yaa ilmaha kuu biila?
Wax ii biila ma lahan, islaamka Ilaahay aan ku dhex noolahay.
Isaga hadda xaguu joogaa?
Isigoo Jarmalkaa iigu dambaysa.
Booskaaga hadda ogaagaas aad gaato meeqo hadda maraya?
Wallaahi hadda waa qaali, waa qaali, hadda 10,000 uu maraya, waana ka badan yahay hadda. Booska aniga hadda laga gatay, booskii ku dheganaay, $15,500 laga bixiyey maali hore. Qaali waaye.
Lacagtii meherka magu siiyey?
Lacagtii maharkii 300 uga sii, 200-aa ku dhiman.
Haa, boos, haa, waa kaa qaaday. May kaashayaan rabaa horta inaan keeno marka hore. Maya, waxaan rabaa horta marka hore inaan kaashay helo, taliya kaashay adna aad timaado si qudbasiraa laydinkugu wareejin kara, waa si official laydinkugu wareejiyaa.
Caraala aha la hubsadee kaale.
Haa, marka hore imow.
Hubsiimaha la siisaaye. Kalikaashi asaa Naafo miskiin aabe.
Qofkaan oo kale khatar.
Beelo suldaan soo qabo.
Dadkan maxay idin soo galaya gastiga? Dadkaan maxkamadda naga waalniyo, gastiga nooga baxaniyo, soo qaban mayne. Waxa nidaam bay ku socotaa, ma iska soo qabaa dadka? Talikaasha iyo imow maxkamadda. Fiiri, waxa nidaam bay ku socdaan, ma ahan iska soo qaba iyo inaad soo gashaan ma aha. Qofaa la aqoon lama soo qaban kara, ogtihiin TikToka. Please and please, TikToka Igala shaqeeya maxkamadda. Anigu qofkaas in curyaanka aan caawinaynaa oo dhibanaha ah ayaan caawinaynaa. Haye, waxaad u qabtiin inaan waqtigeena annaga meel ku fadhino. Soo qabo Caraale, soo qabo, soo qabta Caraale. Ee tarikaashiina soo qabta, beelo suldaana soo qabta.
Suganaa tagaya.
Muudaa ku jirtaa, ka bax muudka.
Maxkamadda maxaa
Lagu maqli maa, lagu maqli maa. Muudka taabo meesha ku maqashay.
Adoo kula hadlooya hadal. Maxkamadda waa maqlay, dadaa ii sheegay.
Xagaa kuu sheegay maxkamaddan? Cajiib weeye.
Qadkaan ka arkay micnaha waxaan ma ruma haddaan dhahayne waa saxaa lay dhahay, sidaasaan ku soo galay.
Intee ka deganta adiga? Hiiraan?
Hiiraan Beledweynaan ka deganahay, Nuur Xawaadaan ka deganahay.
Ha, taliikaashi soo qabta, taliikaashi ubax soo dirso, taliikaashi ubax soo dirso, beelo suldaan ubax soo dirso.
Caraale soo qabtane.
Waa ka Caraalo ku dushu saaran yahay.
Maxkamadda maxaa sime qoqori ka soo hadlayso? Wallaahi bilaahi talaa waa tagta maxkamadda.
Hadda Beelo yiraane, beelo yiraane, adaa keenay miyaa gabadha meesha?
Beelo suldaan soo qabta.
Maba aqaanbe.
Gabadha meesha anaa keenay.
Yaa adi?
Aniga gabar la joogtaa ahay oo danteeda ee u sheegatay ee idhaahday icaawi maxkamadda Daahir Cali.
Adiga qola maa tahay gabadha caawinaysa? Khayr laa ku siiye.
Aniga naag Cali Madaxweyne oo Maxamed Caliyaa ahay. Gabadhan isku cidaana Xawaadlaa isla nahay, ee Cali Madaxweyne isla nahay. Aniga Maxamed Cali aa curadka Cali Madaxweyne ahay, ayadana Daarood Cali waa Nuur Samatar waa.
Okay.
Yaa ku ree abtiya?
Daar Cali sooma maqle.
Yaa ku ree abtiya? Sug.
Aniga?
Haa.
Aniga Ibraahim Ciise ii reebtiye.
Abaalmarina lagu siinaa adiga qof fiican, dadka masaakiinta dayarta noocan oo kale ah ka warqab, noo keen.
Aniga Abti Daahir, Abti Daahir, mii maqloysaa?
Caawi. Haa.
Gabadha qisada marka ani horta gabar yar oo Xamar ree Xamar ahaa oo Xamar ku kortay, Xawaadle ahay, Xamaraa ku koray, hooyadaa Hiiraan degan, Beledweyne hooyadaa degan aa u imaaday. Gabar saaxiibada oo meesha kusmaati kule anoo la joogay aragtay, gabar qurux badanaa tahay oo social media kala fahansanay tiri. Markaas baa waxaa ku dhahay haa. Markaasay waxay tiri maxkamad Daahir Cali Sow ma igey kartaa? Waa ku gey karaa hadhee cir iyo dhulba aa ugala hadday qisadan ku haysato. Aniga dumaraa ahay, gabar yaroo laatiikow jiraa ahay, maamadan way dhali kartaa, way iga weyn tahay, ma fahante?
Haye.
Markii waxay i tiri Daahir Calasow habaryaray meeshiisa igu geyleed falkeeda gal.
Okay. Yaa Daaro gabadha naga geli.
Guri ee ayada laheed ijaar ku degan tahay, wax loo dulqaadan kara miyaa?
Daar Daaro maqle.
Hay waaye.
Guri ee ayada laheed maanta ijaar ku degan tahay.
Okay. Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Aamus, aamus, aamus Caraale.
Inaa muud gal.
Taliikaash soo dhawow. Gabadhan waxay tiri Cali madaxweynaan ahay, waxaan gabar u dhalay taliikaashiyo walaalkii adiga Cabdirasaaq baa lagu dhahay tiri, anna Xasan Geedo Qorow baa i qabay tiri, ilmo u dhalay. Booskaygii wuri anaa dibadda ku dacwoonaya, booskaada gad, booskaygaa u gaday tiri. 4 sano waxay tiri warkiisa iyo wacaalkiisa ma hayo, isagoo naa guursado oo Jarmalka joogo oo lasoo dhigay internetkan arkay tiri. Waa rafaaday, waa ooyey, cunug waa iga saqiiray, meydkii xitaa waa lee aasi waayey, subaxdii laga qaatay inta habeenkii mataqaan gabadha iga saqiirtay, dhibkaasay sheegatay. Bal iswareysta adiga gabadhan.
Okay, ani ii daaya marka gabadha.
May u daa taliikaashi cara, taliikaashi u daa.
In adeer Kaashiyaa jooga miya? Kaashi maa jooga?
Haa.
Hay, sii daa marka, hay.
Horta in arrintan public ay imaato horta oo awal marka hore qalad ahaydba. Xakiim horta waa ku salaamaa. Aniga waxa isugu kaa dambeysay logo time Xasan idinkoo isqaba iyo isugu kaa dambeysay. Arrintiinana arrintoodana aniga waxba kalama socdo, oo haddaan wax kala socdo waxbay ahaan lahayd oo waxa aan ka fahansanahay, laakiin arrinta hadda labadooda ayagoo isqaba aniga isugu kaa dambeysay. Aniga markay isqabeen nin baawrey aan ahaa, Kenyan aan ka shaqaynaya iyo Gaalkacyo. Askari xitaa ma ahayn. Waa waxaa Xasanne marka uu tahriiba anigoo Kenya joogo uu Kenya igu imaaday, oo markaas aniga Kenya degan. Kenya markuu igu imaaday, asigii wiilal kale isla socdeen, way isla tahriibeen. Anna gurigeyga habeenkay saa asigii wiilashii ay ii yimaadeen, wiilashii oo waday waxa maagay inaan warqad usoo sameeyo. Warqadii aan usoo sameey maagay, wiilashii baa laygu qabtay, waa laygu xiray, Nairobi baa layga tuuray. Intaa xeryaha qaxootiga xaga dheer laga qaaday. 6 bilood aan asiga madaxii u xirnaa. Aniga markaa wiilasha oo gurigeyga keenay dartood aan 6 bilood u xirnaa, oo waxaa taa la yiri nimanka Arsenal aa tahay darteed aa u xirnaa. Asigina kadib markaa uu baxay, Uu tahriibay, Jarmal uu galay, uu ka bax, waxay ahayd wuxuu galay Talyaaniga, uu kasii baxay, Jarmal uu tegay, Jarmal uu marka xaaladiisa hadda markii igu wardambeysay sharciga, xagga sharciga aniga farihii Talyaaniga iyo wixii baa inta kusoo babaxay, sharciga qataata ka galay, ilaa hadda maxkamad uu iskaga daba wareegaa. Gabadha markay dhimanaysay xitaa waa laysoo wacay oo lay sheegay oo waa ka warqabay arrinta gabadha dhimashadeeda, laakiin inay isqabeen, inay kala tageen markaa igu dambeysay aniga ayagoo isqabaa igu dambeysay aniga waabay caawo inay isfureen ay kala tageen waayo caawo.
Daar taajir aabiis soo qabo, qof u deji.
Marka
Yaa soo qabta?
Taajir aabiis. Beella abii deji aba qof ii deji, taajir aabiis soo qabo.
Okay.
Anaa degaa, gadaala liiga soo qabtay aniga anaa degaa.
Way kuusoo soo dejiyo, iska kuusoo dejiso. Haye.
Marka arrintan aniga Caraala la wareegayno.
Taajir aabihiis yaa ka wadaa?
Waa saaraya, waa saaraya.
Haye, soco.
Marka arrintaanne aniga Caraalaan soo ogaanayno inay Caraalaan arrintan la wareegayno, gabadhan gabadholaashana waaye. Waana kaa Caraala ku soco.
Ha Daahirow, arrinku waa fudud yahay. Arrinkan gabadhan waa gabadh naadeerteena, wiilkuna waa naadeerkeen waaye, oo arrin hoose waaye, annagaa la wareegayna. Waxay ka hadlayso 3000 iyo waxaas lama maqlayna, waxa annaga ku filanahay waaye, waana mahadsan tahay.
Okay, laba arrinaan rabaa. Waxaan rabaa gabadha maadaama ay noo timid, horta Xawaadlo caawa waxaan rabaa inaad iga xalisaan oo hadda dhiig joojin la siiyo. Arrin dambana intaad telefoonada kala qaataan telefoonkeeda yeeriso. Saa telefoonkeeda maba taqaaniine. Maamada way hadlaysaa laakiin muuday ku jirtaa, codkeeda lama maqli maa. Maxaa tiri maama?
Horta Cabdirasaaq horta waa ku maqli haayaa. Aniga goorka lay furay ma dhoweyn, xilligii koroonaha ayuu warqad furiina ii soo diray, meel bablika ugu furay. Khadiijo Hagar oo eedadiina ayuu xitaa markhaati iiga dhigay, markhaati ay leedahay. Aniga cunuga inuu dhintay waad og tahay, Xasan inuu kala tagayne, kala tagayne, kala tagayne, kala tagayne.
Annagaa xalinayna ugaas. Gabadhaana si annaga.
Bareefad ma rabo aniga, bareefad ma rabo.
Caraalo, Caraalo.
Daahir Calisow, aniga hoostiisaan fadhiyaa maxkamadda islaamka.
Beelo beelo muud gal.
Beela Yusuf bala Caraalo hal mar Yusuf.
Please. Beelo muud gal xajiso.
Caraalo hal mar Yusuf. Daahirow, mi maqla inaadeer?
Ha.
Inaadeer macan, dhiig joojina wixii rabtana waa la siinaa, intii kuu sheegatana waa la siinaa. Gabadhaasna annagaa arrinteeda xalineyno, annagaa walaalaheeda si bareefada xaalkeedana fiiri.
Waxaan rabaa Okay, waa idinka aqbalay Xawaadlow, laandheeryaala tihiin, waan aaminsanahay.
Hal mar aan kuu dhameeye. Koraad fiiri, adiga wixii ceeb ka yimaado aniga dhankaygii ka imaadeenoo waa isla soo xiriireynaa aan ku dhahay.
Hadla, Daahir
Waayahay, waxaan rabaa $300 hadda in loo tuuro maama saddex saarnahay. Kadib $300 marka haysato biilkeeda weeye, wixii ka dambeeya salka dhulka loo dhigayaa. Arrintaasna idinkaa iga xalinaysiin, idinkaa idinkala xisaabtamaya, waana ku filantihin, waa oga.
Daahirow, mee maqle Daahirow?
Sug adiga, sug, sug, waa oga cabashada qabta, sug. Rag aan ku kalsoonahay meesha jooga, talikaashiga ku kalsoonahay.
Feere talikaashiyow, 300 deg deg u dir gabadhaas hadda, nambarkeeda qor.
saddex boqol waa loo diraa.
Wadanka meeshaan joogo xawaalad waayo, habeenayna ii tahay.
Okay. Taajiro ma diri kartaa? Taajiro ma diri kartaa 300?
300 hadda waa loo diraayo, soo deji insha Allah.
Okay, nambarkeeda u sheeg.
Nambarka sheeg, nambarkaaga yeeri.
Nambar sheeg.
Furashana waaye.
05, haye.
31.
31.
26.
26.
67.
05, 05, haye.
31, 26, 67.
31, 05, 31, 26, 67.
Haa.
Ma qoratay taajir aabihiis?
Haa Haa, waa qorta, waa qorta, waa qorta, waa
Taajiro ma joogtaa?
Hal mar noo yeeri, waxaa qoratay aan fiirine.
Lambarka iisoo qabuuriya adi.
31, 26, 67.
31 26, 67.
Waaya, magaca kugu qoran muxuu yahay, Xakiimoy?
Maxaa kuugu qoran? Ha qabanine.
Magacayga Xabiibo Cabdibiyo baa iigu qoran.
Xabiibe Cabdi saaxiib, hadda naga tuur, waa idin fasaxaya. Waxaan kaa rabaa nambarkaasaa lagaala soo xiriirayaa. Caraale iyo talikaashay iyo taajir aabihiis ayaa wixii aad tacabanayso dhankaa xalinayo.
Aniga walaalayaalow, aniga Daahir Calasow baan ku kalsoonahay. Maxkamadda islaamka aad igu xalinaysiin.
Joog, joog.
Aniga walaaltinimo haddaad ii xalinaysiin, mar horeetaad i xalileed.
Maya, joog.
Anigoo baahan anigoo baahan.
Maya, maya, sug, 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 Xakiim, Xakiim, sug. Xakiima, muud gal. Xakiim, maxkamadda ku buuqi markii maxkamadda ku fasaxdo.
Xakiima, adi lacagtaada waa lagu siinaya.
Dad lagu kalsoon yahay ayaa kiiskaa ku wareejinay. Wiigaa haysata 7 biri gudahood dii lagu xalli waayo, soo laabo.
Yeah.
4 sanaa sabraysay, wiigaasay kugu xalinaya. Hadda lacagta kusoo dhacaysa inta kula hadlayno, $300 ka fiirsa akoonkaaga. Horta kow waa dhig joojintaadi, $300 dhag kuusoo dhacaysa, dhig joojintaadi wey. Intaan la hadlaysa ka fiirso. Naag Cali madaxweynaha laandheeraha tahay, naag xawaadlaha ceer ceer baa somalaysaa, madaxda dalkaa tahay.
Yes.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Taajir.
Waxa weye annaga masaariix ka shaqaynaa. Kama shaqayn xumaan.
Naga fasax. Naga fasax, naga fasax. Marka anaga si bareefad u gelayne. Waa mahadsantaa, Daaro. Adiga
Maya, lama fasaxaayo Caraale, 300 gabadha hala siiyo.
Waraa wax ma kuu sheegaa?
Waa socotaa, waa socotaa, sug beel, waa socotaa.
Wallaahi bilaahi talaa meeshaas ku caynaynaa caawa. Muudka kama soo bixi karto.
Waana shut the fuck up,
Maanta noo qaba wareersanayo dhacaladaa naga daba qeylinaysa maalin walba niyo.
Wareersanayna Allah waxaa tahay ku yaala yaa cayna.
Ee wax la sheegaysaa gabadha
War waxaa noo qaba Daahiro niyo.
Beelo, abaayo, muud gal baa Caraale
Fiiri, Beelo, Beelo, Beelo.
Gabadha lacagta ayadoo la siinin Beelo way saxantay.
Beelo. Sug, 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 sug.
Gabadha lacagta ayadoo la siinin ma tegayso.
Horta sug.
Waraa Daahir, Daahir Cali wax ma kuu sheegaa?
War horta is dhegeysta dee.
Hay, 300 naga dir idinka, maxaa noo buuq nagu furaysa?
Beelo, Beelo Hiiraan mi maqlay inaad
Hataa naga aamusiniyo.
Maca Allah kugu taale wax kasta waxa u arkaya inaa kilo asiga ku socoto. Who gives a fuck about you, hooyadaa wase?
Bal iga allaha allah daa muud iga galniyo. War waxaan uga tagnaa meesha qashinka.
Beelo, Beelo, Beeloy, Beelo, naga aamus dee inaad ere. Ceeb waa waxaane.
Lacagta iyadoon kuu soo dhicin isku degi.
Waxaan naga daba jaqjaqlaynaysaa maxay tahay?
Ma haysataa lacagta? Ma kusoo dhacday? Maxakiimo adeer, ma kusoo dhacday lacagti?
Aabow.
Lacagti ma kusoo dhacday? Naga fiir, $300.
Iima soo dhicin. Inay isiiyaanna ma rabaan.
Haye, insha Allah.
Aniga hadday isiinaan mar horeeta.
War waa lagu siiya, Ilaahay ka boqo.
Adi maana
Jooji ane.
Adi Xakiimo.
Waaba kusoo socotaa lacagta, sug adeer.
Horta muud gala bal gabadha aan hadlay.
Xakiimo, mii maqle?
Waa ku maqlaa.
Aniga soo ma ku keenin, anigana igu soo laabo. WhatsAppkayga waa haysataa haddii wax lagu siin waayo anaa kusoo celinayo.
Waa mahadsantahay haa.
Waa mahadsantahay boqolkiiba 90 abaa.
Anaa kusoo celinayo haddii wax lagu qaban waayo.
Haye,
Way ciishoonta 4 sane ciishoonta xawaadla dul qaata gabadha u dul qaata.
Anaa Ah, gabadha waa ooyin. Midda kale, qofka inuu nafisaa roon, Daahiro daaha gabadha.
Midda kale, qofka waa qof oo naafa ah wey, qof naafa ah wey.
Okay, listen to me.
Daahirow, lugahayga ma aragta horta? Lugahayga ma aragta? Tusa lugahayga.
Ilaa ila Allah. In adeer waa don't worry, in adeer.
Bes, bes, bes.
Waraale, highway saarana wallaahi oo bilaa tala hataa anaa tuuri lahay. Highway saarana, diinta Allah iga saaro. Ee gabadhaan intaana luqluq la gelinin niyo lacagta hala shubo.
Beelo Hiiraan.
Waxaan ceeb maaha intaasoo dadoo dhibaataysana meesha lagu caawiya, waayo personal loogu qaataa horta.
In adeer, Beelo Hiiraan waa mahadsantahay gabadha.
Caalama fucking kurtuna.
Bes.
Niyo waxaan la yaabay dadka wada negative
Beel, lacagta waa la bixinaa, shadaaka iska dhaar beel.
War yaa diiday gabadha caawinaadeeda? Waxaa nooga daba jaqjaqaynaysaa maxay tahay? Yaa diiday gabadha hala caawiyo? War muud naga galnay waxa baaranatee.
Lacagta hadda ninkaan odaga ah iga siiya taajir aabihiis ii soo qora, taajir aabihiis laandheer laandheer.
Beelo, adigna walaahi muud gal. Caraale, adigna muud gal. Gabadha ku dulqalina haddana waa maxay wax? 12 qof ay daawanayso.
Dhib badana bambarara, masha Allah, Allahu akbar. وهذا محكمة اسمعني وكل شعور وشعير وقلائل.
Soo diray.
Dee Beelo, waa in la iscabiyo maaha, laakiinse in yani meesha haddana ku shaqeynno isku afrika disaan qaab darro waay.
No, aniga waxaan jeclaa aniga adeertay tahay intaasoo qof
Gabadhan beelo sudaanyay
Beelo.
Waayo quraac loogu qaadana.
Adeer Daahir adiga.
Ha.
Beelo, ina adiga arrinta haddana sii wawadid adiga haddaa tuud.
Aniga cidda ahay.
Maxaa ayaga korkooda saaray ummaddaanaa la caawinaynaa.
Adiga war fiican tama qaan saasa u fiican ta
Weydiisanaysa ka badan inay heshaa laga yaabaa. Waa masaakiin ilmay haysataa.
Adeer Daahir waa i daaweysay.
Waayo tubraac iyo cay loogu qaadanaa? Ma doqomaadtihin? Intaasoo qofa aniga kalo ka qayb qaadanaa caawinaaye. Waayo aniga kuween markaa meesha la keeno aan la orordin mii sheegi kartaa? War waxaan stupid tiiniyo caqli yeeshta. Fuck.
Cayda jooji.
Daahirow.
Maxkamadda cayda ka jooji. Adiga article 49 lagu qaadaya.
Abti Daahir. Abti Daahir, miila hadli kartaa ani?
Haabti.
Abti, Beele Hiiraan way saxan tahay. Gabadhan haddee Xawaadle Maxamed ee daryeel u fidinayaan mar hore intay
Jooji. Jooji. Jooji, jooji, jooji. Maxkamadda ma ogolaas.
Ayo, waa joojiye nimankaa.
Daar Cali soo ma maqlaysaa? Daar Cali soo ma maqlaysaa?
Dadkaa kale dhan mudaya geli. Niyo fiiri, meeshaanoo kugu imaanay si xushmadii sharafa adiga kugu imaanay. Anaga uma imaan naagahan inay nagu buuqaan. Gabadhan waa walaasheenna, annaga caawinayna, nacnac ma rabno. Inaan gabadhan 300-na waa loo diro nagu amartay. Noo soo deji sheekadan, anaga gelayna.
Ay isug, 300 bisa xaqiijina, wax kale kaama rabo. Isug, wax yar isug.
Daahir oo qaylo kale iyo dhicin haddaba.
May, wax kale ma jiraanba.
Qaydkaada ala fiirinayo haraagaaga islaamka isku.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhig jooji.